Dhihi lahaa adduun waxaa joognaa oo dhammaaday, ma fahantay? Adduunkuu dhammaaday maadaama kufsiga laga dhigayo wax oo kaftan iyo prank laga dhigayo. Walaahi bil anu muu malaynayno saa oga naxay, habeen dhan baa u oynaya.
Maxamed, waxaa ku weydiinaa, waxaa nala wadaagtaa wax aadan weligaa qof bini'aadan aadan la wadaagin, aadan u sheegin.
Waxaa weligay qof u sheegin. Horta Xamaraa kasoo tagay, taleefankeygaa gada, kadib diyaaradaa kasoo raacay.
Sometimes I wonder whether I'm living in the right country or at the right time.
Taleefankeyga inaa gada qof muu sheegin. Lacagtaa ku imaad intee ka keentaa lii dhahay. Marka qofkii dhu weydiiyo block-gaa saaraya.
Qofkii su-aashaas ku weydiiyo?
Waa block garaynaya.
Haa, nolosheyda waxaa waaye waxay soo martay nolol aad iyo aad waxaa waaye qofna aan la wadaagin. Waxaa ka mid ah marka u horeys Nairobi baa imaaday, keligay imaaday. Waa imaaday, markaa imaaday meel seexdaa waaye, ma fahanta? Dhulkaas seexday, joodari ma helen, waxaa waaye darin ma helen, keligay waxaa waaye dhulkaas seexday, ma fahanti?
Sida like kuwaan camal, darbijiifta camal.
Darbijiifta camal, haa.
Hablaha Soomaaliyeedna waxaa qurux badan in sharaftooda la ilaaliyo meel kastay joogaanba.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Maantana maalmihii kale way ka dugantahay. Maantana barnaamij kale gooni ayaa wadanaa. Dadkana rabaa inaan su-aalo weydiiyo. Islii mar walbeeto waxaa u joogaa meel walba oo Islii ka tirsan inaa istaago, dadka su-aalo weydiiyo. Haddaa u baahantiin su-aal lagu weydiiyo, igala soo xiriir qaybta comment. Thank you. Soo dhawow.
Waa dhowahay.
Abuu, magaca?
Maxamed baay.
Maxamed, waxaa ku weydiinaa, waxaa nala wadaagtaa wax aadan weligaa qof bini'aadan aadan la wadaagin, aadan u sheegin.
Waxaa weligay qof u sheegin. Horta Xamaraa kasoo tagay, taleefankeygaa gada, kadib diyaaradaa kasoo raacay, Nairobi aa imaaday. That's what, taleefankeyga inaa gada qof muu sheegin. Lacagtaa ku imaad intee ka keentaa lii dhahay. Marka qofkii dhu weydiiyo block-gaa saaraya.
Qofkii su-aashaas ku weydiiyo?
Waa block garaynaya.
Okay, hadda ku maqlaayaan?
Hadda maybe way maqlayaan. Maanta ogaanaysiin inaa oo taleefankeyga gaday. Fadlan taleefon iisoo dhiiba, wallaahi hadda taleefon la'aana ah.
Okay, su-aasha labaad waxaa waaye, haddii dib lagu celiyo, Maxamed, qalad aa sixi lahayd oo like yaraantaada aa soo samaysa camal.
Qaladaa sixi lahay haddii dib ii celiyo, qalad aan sixi karo oo jiro.
5 jir camal lagu celiyo ama 10 years lagu celiyo, maxaa sixi lahayd?
Oo 10 years hadda ka badan haddii lii celi lahaa beelay ahaadeed.
Ka badan xataa, like hadda intaa joogtid.
Zero haddii lii celi lahaa maba dhala lahayn baani. Afrika ma ku dhala lahayn.
Oo qalad kuugu weyn Afrika inaa ku dhalatay.
Yee, taasaa qalad eh.
Okay, qof si xun kuu galay, maxaa dhihi lahayd xilligaan la taagan yahay?
Wallaahi qofka si xun ii galo.
Qof like si xun kuu galay oo damage aada iloobin weligaa kugu sameeyey.
Oo kaas waddan oo sharci ka jirin ku kulmeynaa.
Waddan sharci yaalana.
Si oo sharcina qabanayna ku kulmeynaa, maalinkaas u dhamaatay.
Okay, thank you, Maxamed.
Waa dhawaayay, maasha Allah.
Okay, soo dhow.
Waan dhaway, walaalo.
Abow, su-aala ku weydiinaa, diyaar ma tahay?
Aa, diyaar baan.
Okay, su-aasha ku weydiinaa waxay tahay arrintan TikTok ka dhex socoto oo kufsiga gabadha la dhahay ninkeeda niman kusoo dalbaday, waa la kufsaday, sidee ka leedahay?
Horta niyow, horta ma garan karna dee, oo waa wax social media ku jira, Ilaahay baa inaga og. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay inaan inantaasi aanay, ma garanaysaa, iska lahayn waxaas wax lagu sameynay yihiin. Hablaha Soomaaliyeedna waxaa qurux badan in sharaftooda la ilaaliyo meel kastay joogaanba.
Okay, maxaa is leedahay marka gabadha ninkeeda waxa uu ku sameeyey?
Way dhici kartaa dee, haa, waa wax dhici kara weeye. Annagu ila maanaan taagna meesha, laakiin waa wax dhici kara. Qofna waxaan lagu samayn kama samayn karo.
Okay, ra'yi ahaantaada adiga, like fikradda waxaa u aragtaa gabadhaas 100% waxaas in lagu sameeyey?
Way dhici kartaa, haa, saasaan aaminsanahay, waayo dee inantu iskama sharafteeda kuma ciyaarteen, waa inan Soomaaliya soo ma? Marka waan aaminsanay in lagu sameeyey dee, waayo iskamay tahay. Anigu waanoo kale dee maan idhahdeen waxaan lagu sameey waa lagu sameeyey.
Okay, hadda maadaama gabadha la dhahay waa la kufsaday, hadda haddana waxaa TikTok la soo geliyey waxaan waa been, videoga codka waa la dul saaray, maxaa ka leedahay?
Ni horta waxaas Ilaahay baa naga ma garanayne, laakiin haddii ayadu ay been sheegto, horta Ilaahay baa arkay, waa bil Ramadaan bilaa ku jira kawdhi, laakiin qofna isma laha sharaftiisa ku ciyaar.
Soo dhowo.
Waa dhowahay.
Magacaa, abuu?
Cali.
Cali, waxaa ku weydiinayaa qalad oo hore aa usoo gashay oo like weligaa qof bini aadan aan la wadaagin, ma noo sheegi kartaa?
Haa, wuu jira, haa.
Maxaa waaye?
Qalad weligii aan soo galin qof bini aadan Aan la wadaagin, haa.
aan la wadaagin.
Nolosheyda waxaa waaye waxay soo martay nolol aad iyo aad waxaa waaye qofna aan la wadaagin. Waxaa ka mid ah marka u horeys Nairobi baa imaaday, keligay imaaday. Waa imaaday, markaa imaaday meel seexdaa waaye, ma fahanta? Dhulkaas seexday, joodari ma helen, waxaa waaye darin ma helen, keligay waxaa waaye dhulkaas seexday, ma fahanti?
Sida Kuwaan camal darbijiifta camal.
Darbijiifta camal, haa.
Oh, sorry abu. Su-aasha labaad waxay tahay, haddii dib laguu celiyo oo yaraantaada camal laguu celiyo, qalad aad sixi lahayd, like yaraantaada aad soo gashay?
Waxaan sixi lahaa first waxbarashadeeda sixi lahaa waxbarasho.
Dheeli jirtay.
Haa, oo ku dheeli jiray, waxbarasho dhan badanay jirin, laakiin maanta ka shalayna waxbarasho la'aanta. Maantana waxaa joogaa barbaraana joogaa, waxaan ka shaqeeyaa barbarahana ujeedaan meeshaan oo waxaa waye dhiiqada badan leh, urka badanaa joogaa ujeedaan.
Ma dareemi karaa meelahan wadooyinka wax walba idinkala dudumiye. Okay, maxaa codsiga u gudbisan lahayd lacalab hadduu videogaaga u gaaro?
Waxaa codsan lahaa meeshaan waxaa waaye meel ka fiican in lala geeyo oo meel qurux badan oo ka wanaagsan in wax nala qabto, maasha Allah. Intaas waxaa waaye fariin gudbin lahaa.
Okay, insha Allah waan rajeynaya inii la qabto. Su-aasha ugu dambeysa waxay tahay, qof si qaldan kuula dhaqmay, ama adoo weyn ama adoo yar, maxaa dhihi lahayd hadda?
Waa iska cafin lahaa, marka aarsan lahayn cafiya uu iska dhigi lahaa, waa
Okay, qof si xun kuu galay ma cafin lahayd just adoo?
Haa, ilaadiisa ku cafin lahay Soomaali.
Maasha Allah, wiil wanaagsan aad tahay. Thank you, abu.
Ayo.
Asma qurux, soo dhawow.
Waa dhawahay.
Asma, maanta waxaa ku weydiin rabaa, TikTok waxaa ka socota gabar la kufsaday, waa aragtay soo maha? Gabadha waxay tiri waa lee kufsaday, ninkayga muuqaaliga duubay, nimana ugsatay, tintaa laga xiray. Maxaa ka leedahay xariiftaas?
Walaahi waxaa dhihi lahaa adduun waxaa joognaa oo dhammaaday, ma fahantay? Adduunkuu dhammaaday maadaama kufsiga laga dhigayo wax oo kaftan iyo prank laga dhigayo. Walaahi bil anu muu malaynayno saa oga naxay, habeen dhan baa u oynaya, ooyintay ii soo celiya.
Okay, waxaa ku weydiinayaa gabadha maadaama adi aa u oysay, aa u calool jilacnaatay, aase dumar ahaana ugu xumaatay, soo maha?
Haa, wallahi sidaa ugu xumaa, because gabar Soomaali oo la kufsanayo, la silcinayo markaa aragtid waa danqanaysaa. Midda kale ana hooya ah waa ka danqaday, sidaa ugu xumaaday, ma fahantay?
Okay, waxaa ku iga dhicin, waxaa ku weydiinaya marka gabadha gadaal waxaa laga ogaada muuqaalka ayada inaysa ahaynbo oo muuqaalka naag Orome eeto 2019 muuqaalka lasoo bandhigay. Okay, gabadhan sharafteedii ku dheeshay, waay maxaa ku sabab reasonka, maxaa isdhigi kartaa?
Wallahi waxaa isdhihi kala caanimada meesha gashishow.
Oo caan hadday noqoto birisoo mustaqbal ma rabto.
Because maxaa lahaaye, waa aragtaa umale maamada lasoo qarxinaya, iyadaba maxaa lahaaye.
Ma dhuuqin eeyaashu.
Lagama shuminin. Adduun waxaa joognaa dhammaadan, fahantay?
Okay, Ramadaanka wuxuu noogu bilowday leema dhuuqin musqushii qabay, wuxuu noogu dhamaaday naakoosi. Soo marka Ramadaanka maxaa ka leedahay?
Walaahi bil horta Ramadaanka kheyr Ilaah noogu dhameeyey, alxamdulilah, shukrillah. Dadka dhan waxaa dhihi lahaa ciid wanaagsan dhammaantiin, intaan iisoo salaama dhammaantiin, all of it. Next waxaa waaye mataqaanaa, horta Ramadaankan shactiruu ku dhammaaday, fahantay?
Okay, gabadhaas hal ra'yi sii, aase dumar ahaan u sii.
Horta an waxaa dhihi lahay gabar dumaraa tahay, arrintaas hadday been tahay oo been noqotay oo social media ay soo dhigtay, dadkana isku ceebeysay, waxaa ku dhihi lahaa advice, waxaa ku siin lahaa sharaftaada horta kow dhulkaa la gashay. Maxaa lahaa, sharaftaada markaa dhulka la gashay, midda xigtana dadka kuu danqadeen waa isku dirtay. Beri hadday run ay noqoto, wax run ay ku dhacaan qof, waxaa lahay beentaada hore runtaada dambe beenisay.
Okay, thank you Asma Qurux, waa mahadsantahay baby.